Cadaalad ku helaya annagu waan ognahay. Waxaanu ku helayaa waxa weeye afarta ilmo Abakor filinkoodii Muuse Bixi wuu qaatay. Yeesif Isxaaq iyo Makaahil bay sheekadu innaga inoo
War odaygan maxaa inaga ina dhex war Axmedow, may maqli, may maqlaysaa inaad nimanka kale odaygan inkaarta qaba, iikaadi, iikaadi, odaygan inkaarta qaba subeerawalnimadii waynagay ku dhisnay, isagaa ku qadeeyey, isagaa salaan lagu siiyey, isagaa baamboy loo garaacay, isagaa tijaar ku noqday, isagaa milyaneer weeye maanta. Subeerawalnimada hadday cidi qaadanayso, magac iyo mafac ku herayso, isagaa ku faa'iiday. Muxuu beertiisa isaga fadhiisan waayey? Waa maxay dadkan uu leeyahay maalin Cabdallah Bukar eriyada Ciise Muuse waa in waxaa laga qaadaa, reer Shirdoon siduu helaa, Nuux Ismaaciil bay ahayne shalay bay inantu haysay, waa in wasiirka arrimaha gudaha kan kale la keenaa. Yaa odaygan shaqada yaa u dirsaday horta isaga?
Cabdiweyne ku soo bedel wada adiga, Cabdiweyne ku soo bedel.
Doctor joog, anaa qof u dejinaya, joog. Yaa odaygan shaqada yaa u dirsaday horta?
Odaygu waa caaqil weeye, waa mustambeed.
Caaqilka yaa doortay marka? Ma reer Samatar baa doortay marka?
Maya, Subeer walbaa doorto dee ma
Halkee lagu doortay marka? Ma gurigiisa kuwii doortay ma kuwii doortay baad ka mid ahayd adigu?
Anigu kuwii doortay baan ahaa, golihii lagu soo doortay. Weli maanaan bedelin ilaa intaanu bedelina dee ila liqaa kulan kaleynu ka yeelan doonaa bedelaadiisa markaynu aragno nin kaloo shaqaynaya oo mataqaanaa beeshii kala wada oo ummadii nidaaminaya. Dee arrintaa diyaar baynu nahay niyow. Marka waxa weeyaan war
Marka aduu in Ciise Muuse la sifeeyo waad kula socotaa oo Cabdallah Abukar la
sifaynaya maanta bay u fiican Ciise Muuse maanta bay
Weerarow, oo reerkiiba waxay samaysteen gurigii ooyinta.
Gurigii ooyintay samaysteen.
Waxaan la yaabay. War Subeer Awalo, maxay tahay gurigan ooyinta samaysateen? Bilaa caleyk.
Cabdiweyne waa kugu soo, Cabdiweyne waa kugu soo noqonayaysu. Waay, Axmed wuxuu taagan yahay baa annagaa dooranay.
Ugaas, maxaa jaaca ugaas tahay hadalka noo soo dhigna ninkan ali meesha muu dhaline maantunbuu wadaaye.
Waay.
Oo dadka kala sii.
Way, wuu soo dhigaya, anaa da ka yara dhex galgalaya, suga. Waay, ku soc siida Axmed, ku soc.
Yeeli waxba ka socon maayaan qolyihii Saciid Ismaaciil Muuse jifadiisa ahaa ee buugga caydaa qoray ee madxaf ka dhigay waree dhaha. Waxba taasna ka socon maayaan. Arrintu waxay noqonaysaa halka laydin maryaad maraysaa. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo awalna maanta cadaalad ugu dhowday, iyagoo xilalkii ugu badnaa haya ayaa lala doonaya inay noqdaan guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, oo lala doonaya inay noqdaan, maxaan ku dhahdaye, musharaxii xisbiga. Dee halkaasay tala maraysaa. Waxaad sheegaysaa noo sheega, aanu idinla falqaynay oo soo dhigay.
Waay, ha ku daali sida.
Waan idin wada salaamaya horta marka u horeysa. Niyo xoogaa baan ka odhanayaa arrinkaa ninkaasi uu yidhi Muuse waan doorano meel buu noo joogaa. Muuse inaan waa madaxweyne hore, sida Riyaale meeshuu qabtay buu qabanayaa. Halku madaxweynayaashii hore tegi jireene ee shaqada wixii marka la doonayo uu tala dalka laga rabo, wixii tala uu ku lahaanayo dalkoo dhan buu ku lahaanayaa Subeer Awal, laakiin shaqadiisii buu qabsanayaa. Eeg, isma qusayso Muuse iyo Subeer Awal, isma qusayso inaadar. Waa sabab baan isu qusay. Subeer Awal wuxuu qabsanayaa shaqadii uu gaarka ahaydee uu isasaxayaa niyo wixii ka khaldamay oo dhan buu isasaxayaa. Salaadiintiisa, cuqaashiisa, raas raas buu isu saxayaa. Meel saxa la isugu imanaya inaadeer runta haddii la doonayo. Wixii dayacmay oo dhanna bartoodiiba waa la soo celinayaa. Wixii tegey way tegeena, wixii dambe ayaa laga midho dhalinayaa. Waaye tan kale ee maaragtay uu leeyay idinka ha canjarafayne madaxweynaha hore lama canjarafaynaye, shaqada ha ka dhex baxo Subeer Awalnimada halka ee qofunbuu ka yahay dee, laakiin Somaliland buu madaxweyne hore u ahaayo, tale iyo tusaale ku leeyahay, meel buu iska fadhiisanaya. Yuu ku dhex milmin in adeer arrintaa, yuu ku dhex milmin. Hore eeg, markii hore ayaa lagu yar eedeynayay, wuu ku dhex mulmay Muuse salaadiinta iyo caaqilada arrintaa Subeer Awal, ma garanaysaa? Marka faraha ha kala baxo, ha kala baxo, reerkani ha isasaxee baan anuu idinkula dardaarmaya in adeer. Hadalkana dee dadkiibaa fara badanoo waan u soo gaagaabinaya, dee xagga damaan kaga soo noqonaya in adeere u dhiib nimankaa kalena. Maxaa jaacow?
Inaad meel fiican baa dhigtay niyo. Cadaaladda maanta Muuse raadinaya maxay tahay maanta?
Cadaaladda lafteeda way mawduucii baynu waa kusoo hordhigaya Cabdiweyne Sultan, waa kusoo hordhigaya iikan mawduuca saa u fahantaan.
Gurigaa ooyintaa raba inaan ka hadlo, gurigaa ooyinta iyo buuggaa calaa ku Axmed qoray yaa.
Waay, iikaadi, waay, waa ku dhiibaya canagelba yarkaasoo Sultan waa ku dhiibaya. Wareedhaha mawduuca arday inaad aad iyo aad u fahantaan weye. War shirkan guriga ka dhacay.
Inagu Subeer walbayna waxbay nooma kala qarsoonaa. Telefoonkaygasi wallahi ka wada buuxan kuwii shirka ka qayb galay. Odaygu qaabku u hadlay qaab odaytinimo ma ahayn. Shirku shir Subeer Awala ma ahayn. Odayaal meesha ugu tegey bay ahaayeen, qaar uu samaystay bay ahaayeen. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, dalku madaxweynu leeyahy, wasiirada isagaa cuganaya, jilibkuu doonaha ka yimaadeen. Soo Subeer Awal maaha. Cabdalla Sandheere xilkaa laga qaado, nin reer Gadiida ah lagu bedelo. Kan reer Shirdoone maaliyaddana waa ku duulaya, meesha waa ka qaadaya. Cabdalla Abukor dibaddaanu tuuraya oo xisbigii baan kaga dhigayaa. Ciise Muuse see wada yeeshaan wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bariiska iyo maarayaha dekedda iyo maarayaha kaydka shidaalka ee Berbera, isagoo mid inuu hadda waa jiribkiisii hoose, waa miduu adeeru yahay ayuu la rabay maarayaha in inaga dagaalka uu dowladdaa ku wado inaga dhexdeena inagu burburiyo. Ka yeeri mayno, waa ceeb, waa fawaaxish. Adeerkan waxaanu leenahay, haddaad dagaalamayso, haddaad dagaalamayso, Cirraba waa kula dagaalamay, shan farood iyo calacal buu kaaga qaaday. Xiniyahaaga fuul, annagaa ku horgelayna, guriga noo fadhi, qoryaha qaybi, Ciro dhulkaanu ka taagina. Laakiin Ciise iyo Sacad baan kala saaraya, nefa ma dhacayso. Xuseen Abukor baan sii kala saaraya, ma dhacayso. Xuseen Abukor goormay noqdeen? Annagu odaygaasi ilmaha Abukor oo dhan iyo Isaaq Sacad kama soo jeedo, annagu naga soo jeeda. Cid allaala cidiga xigtaa ma jirto. Ka fadhiisaanu leenahay, shirarkaad ku qabanaysa jooji baanu leenahay, labada guryeed kiraysa jooji baanu leenahay, fidnadaad wadda jooji baanu leenahay. Annaga weliba annagu nimankaa tolkay Baha Muuse iyo Ciise Muuse kulama soconno. Afartaa ayda ahee meelaha warwareegaya ee odayga mikrofoonka iyo xitaa buuni noo keenay kulama soconno. Walla iyo bilay naga tag. Weliba Xuseen Abukorow, iimaanka Allah idinka qaado. Dad aan xishoonayn oo iimaanka Alla ka qaaday oo midhkeliyaala ah oo oday ku indhabeelay oo basal iyo baradho noo qoraya oo buuni noo keenay oo maalin kule Muuse Biixi waryaadeen Riyaala badda wuxuu ahaa reer Dudub baa reer Dudub meelaha ka qaylay, miyaa aragtay oo Jibriil Yois?
Xuseen Abukor maaha hadde, waa gurub yaroo gaaraya Xuseen kadaa.
War waa iyagaa kula socday, dhegeyso. Na waxa ma qarinaynay, dhegeyso, eeg, kulama soconno. Cabdallah Abukaro walla iyo bilay naga tag, Ugaadha Abukaro walla iyo bilay naga tag, Jibriil Abukaro waana maqlaysaan, war Makayli adeerkana waana maqlaysaan.